Kambaniga LiveGood waa kambani horta runtii waayadan dambe aada loo hadalhayo markay noqoto baraha bulshada ama markay noqoto online businesska ama ganacsiga. Saad ogtihiina, inta badan channelkan waxaan kaga hadlaa digital businesska ama online ganacsiga, siyaabaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo gurigooda jooga ay uga shaqaysan karaan ama goobahooda jooga ay uga faa'iidi karaan. Wuxuu markaasi kambanigan ka mid yahay fursad calaashaan aan u arkay inay ka faa'iideysan karaan dadka, laakiin marka si loo eega dhalinyarada wax badan kama faa'iidi karaan. Waxaa laga yaabaa su-aashaasi inaad isweydiisid. Waxaan rabaa in marka hore qof walba markuu bilaabayo su-aalahan isweydiiye. Haddii su-aalahan jawaab aad u heshid, markaas bilow. Haddii kale iska daha bilaabay. Sababta maxaa waaye? Dariiqa dheer ee safarka ah ee journeyga ah ayaad hadhow ku bariiqanaysaa, ayaad ku jabaysaa, markaasaad dib usoo laabanaysaa. Inaad dib usoo laabatana way kugu adkaanaysaa, inaad hore u socotana way kugu adkaanaysaa. So waxaa la yidhi, haddii aad doonaysid inaad ganacsi bilowdid ama haddii aad doonaysid inaad wax cusub bilowdid, waxaa talo loo raadsadaa qofka khibradda u leh ee kusoo jabay, ee soo bartay, ee dhib usoo maray, ee usoo halgamay ayaa la weydiiya. So 5 bilood ayaan ku jira kambanigaani LiveGood, 5 month aan ku jiraan ka shaqaysanaya. Inkastoo anigu waqtigaygu ciriiri yahay oo sida badanaa dadka Africa jooga waqtiga ay haystaan aana haysanin, waxaan ka shaqeylay keli ay ahayd 2 maalin oo isbuuci ah, laakiin haddana caqabado badan ayaan kala kulmay. Caqabadahaasi si direct ah iyo si indirect ah waan oola kulmay. So marka adigana laga yaabo haddii aad doonaysa inaad bilowdid shirkadaasi inaad la kulantid kuwaasi mid lamid ah. Number one, su-aasha ugu horeysa ee ay muhiim tahay inaad isweydiiso intaadan bilaaban waxay tahay: maxaad ku fiican tahay markay noqoto ganacsiga? Maxaad ku fiican tahay markay noqoto online businesska? Waa inaad isweydiisaa ka hor intaadan bilaabin. Marka waxaad ka dhexelaysaa waxyaalaha aad ku fiican tahay, ma ka dhexelaysaa mise kama dhexelaysa ay kuu soo baxaan? Su-aashaas markaad isweydiiso, laba jawaabood kambaniga waad ku soo biiri kartaa. Jawaabta u horeysa kuu soo baxaysa ood kugu soo biiri karta maxaa waaye? Haddii aad ku fiican tahay inaad wax market garaysid oo aad wax suuq geen samaysid, marketing inaad samayn kartid oo aad cid wax ka iibin kartid. Waxaan in badan ka hadla, haddaad aragtaan muuqaalada markaan ka hadlaya ganacsiga, qofka ganacsadaha ama doonaya inuu ganacsi sameeyo, weliba digital business ka shaqaysto, waa inuu barto the psychology of selling, sida qaab cilmi nafsiyeysan wax loogu iibgeeyo. Haddii hadda baraha bulshada aad gashaan, aad ku badbadinayso ayay kusoo geli doonta, laakiin an kama badbadiya, xaqiiqdan ka sheegaa. Dadkaasi marka ka badbadinaayo oo buunbuuninaayo oo buunbuuninayo, waxaa laga yaabaa inay emotionkooda uu kusoo jiito, aad raacdid, laakiin wax badan aadan ka faa'iidin. Waxaa muhiima marka haddii aad ku fiican tahay xirfadda la yidhaahda suuqgeynta, ee aad wax iibin kartid, ee aad wax gudbin kartid, ee aad wax soo bandhigi kartid, ee aad dad wax la wadaagi kartid, ee aad tahay qof il adag, ishiisa aysan mudac haddii la geliyo marin, shaqadaada waad kusoo biiraysaa. Su-aashaas haddii marka maxaan ku fiicanahay jawaabteeda ay tahay waxaan ku fiicanahay inaan suuqgeeyo, waxaan ku fiicanahay inaan presenter noqdo oo aan wax present gareeyaan ku fiicanahay, jawaabtaada tahay, kusoo biir. Lacag intaa rabtad ka samayn kartaa. Qodobka labaad ama jawaabta labaad ee aad kaga soo biiri kartid markaad isweydiiso ani maxaan ku fiicanahay onlineka, maxaan qaban karaa business online, maxaan samayn karaa digital, see uga shaqaysan karaa? Haddii aad ku fiican tahay in aad product iibisid, gabdhaha ku fiican ah tusaalo kale, haddii aad ku fiican tahay in aad dukaan furatid oo dukaan aad alaab ku iibisid oo dadka aad wax ka gadid, hadaad ku fiican tahay, isweydii: ma ku fiican tahay inaad dukaan furatid oo weliba aad iibisid productiga, alaabta noocyada kala duwan, sida hadday noqon lahayd waxyaalaha caafimaadka loo isticmaalo, fitaminada, mineralska, nutritionka, beauties, waxyaalaha gabdhaha isku qurxiyaan? Ma ku fiican tahay inaad iibisid product noocaasi ah? Ma suuq geen kartaa? Fahmaysaa? Weli suuq geyntayaa socota, jawaaba waa isleeyihiin, laakiin ma ku fiican tahay? Ma jeceshahay inaad product iibisid? Ma jeceshahay inaad xayeysiisid oo xayeysiin u samaysid productigaasi qaab weliba online? Haddii aad jeceshahay, waa su-aashaada labaad. Jawaabtaada su-aashii aad isweydiis jawaabteeda labaad ha ay tahay, kambaniga kusoo biir. Cidna su-aal ha weydiinin. Maanta bilow, just now bilow. Malaayiin lacagaad ka samayn kartaa, sure. Adiga oo baadiyo jooga, internet inaad haysatid baa muhiim ah, mobilka gacantana aad haysatid smart ah. Laakiin labadaasi jawaabtooda haddaad weysid, waqti ha isaga luminin, meelaha kale aad ku fiican tahay. Su-aasha labaad, taasi waa su-aasha koowaad. Haddii su-aasha koowaad markaad isweydiisay labadaa jawaab aad heshid, kusoo biir. Su-aasha labaad ee ay muhiim tahay inaad isweydiiso ka hor inta aadan LiveGood bilaabin oo aadan weli lacag bixinin, maanta lacagtaada safe ay ku tahay, 50-ka doolarkaa geli laheed waad haysataa, dad kale iskama aadan gelinin. Ka fiirsa su-aasha labaad aad isweydiinaysa waxay tahay, maadaama aad su-aasha hore ahayd "Ani maxaan ku fiicanahay?" ee aad ogaatay waxa aad ku fiican tahay ee aad ka dhex qaban karto barnaamijkaasaad dhaqaale u samaysa, yaa waxaad ku fiican tahay ee aad ka dhex hesho, waxaad leedahay marka, yaa barnaamijkan igu soo xeri karo ee aan hoostegi karaa ee leader ii noqon karo? Waa su-aasha labaad. Kambanigan waa top ilaa the bottoms, ninka ugu sarreeya CEO-ga ah ayaa ka register garaysan kambaniga. Waa sida adiga tusaalo kale waxaan kusoo qaadanaya, waxaad fuulaysaa buurta Kilimanjaro. Aan tagna, dad badan oo Afrikaan ugu yaqaan Soomaali ah. Buurta Kilimanjaro markaad fuushid, meesha ugu sarreysa dhalada markaad tagtid, wax kaa sarreysa ma lahan, waad noqonaysaa jaanigaad noqonaysaa. Kambaniga qaybta ugu sarreysa ee laga bilaabo CEO-ga kambaniga ayaa ku register garaysan. Inta dadna asay ka hooseeyaan, hoostiisa imaanaan linkigiisa. Qofba qofku ka hooseeya waa geed laama ka baxay oo laamahaasi laamba ay caleen sii dhashay, laamba laan kale ay sii dhashay, caleemo ay sii dhaleen weeyaan. Qofka aad iska register garaynaysid oo linkigiisa aad qaadanaysid waa inuu yahay qofku caawin karo. Isweydii, ma yahay qofkan aan raba inaan iska register garay linkigiisa qof i caawin karo? Hadduusan ahayn, no, ha gelin ilaa aad ka heshid qof leader ah ee ku caawin karo. Leaderado dhan dadka ma caawiyaan. Commentiga gula soo wadaaga haddaad haystaan leader idin caawiya. Maasha Allah, leaderado dhan dadka ma caawiyaan. Waxaa jira leadero sarsare ee waaweyn ee lacaga badan qaato oo dadka aan caawinin. Qofka halka intay ku dhex tuuraan ka tagaan. Laga yaabo qofkii lacagta inay ka baxda, bil kasta inuu lacag bixinayo, lacagna uusan sameynaynin, dhiirigelin inuusan qofkii helaynin. Su-aasha labaad waxaad is weydiisaa, yaa leader ii noqon kara ee aan linkigiisa intaan iska tallaalo hoostiisa aan tegi karaa oo xitaa matrix aan ka heli karaa wax kale? Taas markaan u laabto su-aashaas ama markaasi jawaabteeda sii wado, aniga markaan soo bilaabaya ma ogaan su-aalahan, jawaabtooda ma haysanin, wuu igu cusbaa kambaniga. Waxaa jira dad badan oo tiimamkayga ah ee aniga isoo raadsaday oo dheh "Xalwo, na caawi", oo aan caawiyey, laakiin aan waxba helin. Waayo? Sababtoo ah ma aanan fahamsanin nidaamkan ah qofka marka uu leader yahay ee dad badan keenaya, qofka markuu hoostaga ayuu matrix badan helaya. Ma aan ogeen. Waxaa dhacday markaan soo galay, waxaa lagu yiri kale, "Okay, structureka waa inaad qaadataa, waa inaad saddex lugood dhisataa." Saddexdii lugood aan dhisay baan dadkii hoosgeeyey. Marka qof aniga aan keeno, dhalinyaro badanaa jirta maanta og oo aniga soo raacay oo aan dadkii iga hooseeyay aan geeyo, irahda team baan dhisayaa, linkeyga teamkayga hoosaan idinku daraya, oo hoos markay tagan lacag ka waay, ilaa hadda waxba aan sameynin. Laakiin ka waran haddaan linkigayga siin lahaa? I'm sorry, waa ka xumahay dadkaasi, dhalinyaradaasi ama dadkaasi aanan marka hore linkigayga siinin ee aan dad kale hoosgeeyey ee maanta aan waxba haysanin. Waan ka xumahay, sababtoo aqoon la'aan iyo wixii ugu cusbaa ayaa keentay. Waxaan rabaa marka adiga inay taa kugu dhicin maanta, taa inay kugu dhicin oo aad adiga doorato qofkii adiga leader kuu noqon lahaa, inaad adiga dooratid. Maxaa yeele mustaqbal aad ka rabtaa waxaan, waa inaad ogaatid oo dooratid oo tirahdid, "Okay, yaa leader ii noqon karo kambanigan haddii aan soo gala, i caawin karo, haddii aan niyad jabo, xaaladda markay adkaato isiin karo, dhiirigelin isiin karo, haddii aan dhaqaaqi kari waayo oo matrix kale inaan suga aan damco aan ka heli karaa matrix, waa qofkee?" Fahmaysa? Wana is weydiisaa su-aashaas. Markaad jawaabteeda u hesho, haddana waad bilaabi kartaa. Waa su-aashii labaad ama jawaabtii labaad. Su-aashii labaad jawaabteeda markaad hesho, waad bilaabi kartaa, lacag intaa rabtadna ka samayn kartaa. Kambanigan inaba caadi ma aha. Markaan u eega kambaniyaasha marketingka haysto ee onlineka ama kambaniga Amazon la yirahda ugu dhaqaalo badan. Amazon waxaa lagu tilmaamaa ama daraasaad laga sameeyey waxay leedahay 2022-dii second kasta, ilbiriqsi kasto, ilaa 200,000 oo qof ayaa sale samayso. Lacagaha soo gelaya kambanigaasi Amazon lama tirin karo, trillion lacag ayaa soo gelayso. Kambaniga LiveGoodna sidoo ku socdaa. Waa kambaniyaasha marketing company number one ugu ah dhaqaale markay noqoto. Maaha inaan xayeysiina aniga, ma xayeysiina aniga, inta aan ka bartaan idin sheegaya. Mustaqbalka soo socdana halka kambaniga Amazon uu jooga ayuu tegi doonaa. Maanta $50 ayaa lagu galaa, waxaa imaan doonta 2000 ama $1000 in lagu bilaabo. Laakiin maanta dadka jooga ayaa ka faa'iidaysan kara. Laakiin waa inaad sida saxda uga faa'iidaysataa oo aad heshid waqti hore dariiqii kugu fiican aad ka geli kartid. Maxaa yeelay waxaa la yidhi, haddaad rabtid inaad safar gashid, safarkaasi qof yaqaano ayaa meesha talada laga qaataa. Haddaad wax bilaabayso, qofka yaqaano ayaa talada laga qaataa. Marka kambanigan mustaqbal aad u fiican ayuu leeyahay, laakiin waa qofka meel fiican ka galaa. Qofka meel xun ka bilaaba wuu ka niyadjaba, wuu ka tega, lacagna kama samayna. Maanta dad badanaa laga yaabaa commentiga hoose haddii ay aad aragtaan inay dhahaan, "Ani waan soo galay, waxba kama faa'iidin," sababtoo ah meel waxay ka bilaabeen qaldan.
Ayagoo su-aalaha isweydiina ayay iska bilaabeen. Cid hagta maysan haysanin, xoogaa ay dhex carareen, way ka niyadjabeen. Haddii ay biyo qulqulay aad aragto, biyo ay socdaan, biyahaasi waxay haystaan dariiq ay ku socdaan. Ka waran biyaha haddii buur weyn ay ku hagaagaan, buurta ay soo celiso, dib ayay u noqonayaan. Ganacsigan markaad bilaabaysid, haddaad haysanin leader, sida buurtaas biyaha ay soo reebaan aad noqonaysaa, waadna niyad jabaysaa, waadna ka tegaysaa. So maanta ayaad waqti haysataa weli inaad company kusoo biirin. Please qaado su-aalaha isweydiis. Laba su-aaloodaan hadda kuu keenay. Labadaas su-aalood jawaabahooda markaad u hesho waad bilaabi kartaa. Fursad fiican ayaana kusoo martay, xilligeeda ayaana kusoo martay. Markaan u laabto, goormaan bilaabaa? Horta number one, qoloba qolada kasoo horreysa way ka fursad badan tahay. Haddii maanta aad walaacdid oo aad tagtid, waxaa laga yaabaa berri markaad kusoo laabatid dadkii maanta gale inay kaaga fursad badan yihiin. Markay noqoto qaybta matrixka laisku dhaafay, number one ee lacagaha ugu badan ay ka yimaadaan markay noqoto lacagta bilaha ah ee bisha ah. Lacagta weeklyga waa lacagta adiga aad shaqaysay iyo adiga tiimkaada, laakiin lacagta bilaha membership inaad bixiso bisa kaa xigto, $10 bisha aad bixiso. Lacagtaas markaa matrixka ah maxaad ku xisaabtamaysaa? Markaan kule sanad bixi oo ha isku bixinin $50, $140 baxso, dukaankaada ha ku kareysnaado. Sababta maxay? Markaa matrix fiican aad heli doontaa. Tusaale siinaya, markaad matrix sugaysid waxaad tahay maalgashada, investor ayaa tahay. Marar badan waxaan kasoo hadlay lacagta dhaqaalaha sidee lagu sameeyo. Waxaa ugu fiican inaad investor tahay, inaad xamaali tahay ee maantana inaad xamaasho waxaa ka fiican inaad lacag meel gashato kuu shaqayso. Kambanigani lacagtiisa haddaad maalgashatid, $140-ka lacag fiican kuu dhali doontaa sanad kadib. Laakiin waxaa lagaa rabaa maanta inaad hurtida tirahdid: "$140-ka diyaar baan la ahay, waan baxsanayaa. Haddii dad aan helana waan keenaya, marketing aan ku fiicnaado, haddii dad productiga haddii aan gadin waa ku fiic, haddii kale ku fiicnaan waayana matrix ayaan sugayaa, sanad ayaan baxsanaya." Sanadka waa $140. Haddii aad $50 keli ku galaysid ee aadan shaqaynaynin, productiga iibinaynin, isla markaana aad dad keenaynin oo qaybta memberka aadan team dhisanayn oo aad ahayn qof leader ah ee hogaamiye ah ee influencer ee dadka keeni kara, serviceka keeni kara, haddaad $50 isku bixin, 50-ka wuu kaa khasaarayaa. Sababtoo bil kasta inaad $10 bixisaad u baahan tahay, adigina ma shaqaynaysidoo waxaad sugaysaa bil, sanadaad sugaysaa. So maalin kasta inaad toban toban bil kasta doortid aad dirtid, dhibaatay ku noqonaysaa, sida hadda tiimo badan ku dhacday oo iska dhaafeen marka dambe tobanka bixiyaan. Marka kambanigan haddii aadan dad keenaynin, productiisna aadan iibinaynin, su-aashaada saddexaad waxaa waaye: ha gelin $50, ha ku gelin. Sanad baxso, faraha ka qaad magaaladaada. Matrixkaas markuu kuu bilaabo, $1 hadduu bisha kuu soo dhacdo, bisha haddii $1 kuusoo dhacdo, waa lacag famayse, way kuu badanaysaa ilaa sanad hadaad joogtid. Waxaa laga yaabaa welibana qof leader aad heshid oo matrix fiican aad heshid inay lacag fiican kuu bilaabato. So annagoo dhan weli wax sanad ku jira naguma jiraan, kambanigan wuu cusub yahay, laakiin bilooyinkaasi aan ku jirno waxyaale aan ka barana ayaa idinla wadaagaya. So haddii marka maanta aad go'aansato inaad kusoo biirtid, ha kusoo gelin $50. 50-ka aad gelin lahayd iska dhaaf haddaa shaqaynayn, yuusan kaa khasaarin $50-ka, because adiga hadda dad ma keenaysid oo weekly, week kasta lacag kuma soo gelayso. Bishiina waxaad u baahanta $10 inaad bixisid. Waxaa laga yaabaa inaad ilowdid $10-ka bishii, inaad ilowdid. Please, haddii aad rabtid kambanigan inaad member noqotid oo member kale aad ku noqotid oo matrix aad sugayso oo dad aadan keeni karin, productina aad gadi karin, $10 ha isku bixinin, $50-na ha isku bixinin. Lacagtaada hayso iyo kaa khasaari oo aadan isaga daadan meel kasta isaga degdegin. Hadhowna aad calacalin oo dhihin: "Anaga meesha lacag kama hayno, waana la dhacay, xaggee ka dhacay?" Kambanigan waxaa idin sheegayaa, cidna lacagtiisa uma baahno. Haddii applicationna ay jiraan, halkan lacag ku shub si taada hore aad u hesho, lacag kale ku shub lagu dhihi jiro, lacag ku shub, lacag kaagama baahno kambaniga. $50-ka ee aad bixinaysid, $40 dukaankaada furihiisa waaye oo serviceka aad ku iibsatay, $10-ka na waa kirada. Haddii aad sanad iska bixisidna, 2 bilood ayaa qiimo dhimis laguu sameynayaa. Waxaad bixinaysaa $100 sanadkii dhan ayaad $100 kirada bixinaysaa. $40-ka na ka hadal ma laha, waa furaha dukaankaada marka ugu horeysa aad gelaysa, albaabka ugu horey. Laakiin kambaniga wax kaloo lacag kaagama baahno, shilin lacag kaagama baahno. Service ayuu ku hayaa. Wuxuu u baahan yahay dad ayuu u baahan, shacbiyad ayuu u baahan. Dad mu keeni kartaa? Maya. Product quality ayuu hayaa, productigiisa ma iibin kartaa? Macaamiil ma u heli kartaa? Maya. Membership inaad ahaato kelimaa doonaysaa? Haa. Sanadkaada baxso, $140-kaa baxso. Haddaad maqlaysaan, mar kale haddaan ku celiy sida Amazon uu yahay. Ka waran Amazon maalinta soo bilaabanaya, qofkii la bilowday oo noqday shareholder noqday oo share ku yeeshta ama member noqdo, share ku yeeshta, maanta imisa lacag ayuu samaynayaa? Sidoo kale kambanigan wuu cusub yahay. Dadka maanta la bilowday, 10 sano hadda kadib, 5 sano hadda kadib, xagee bay joogi doonaan?
Xisaabtantaasi ganacsiga adduunka dhan online buu noqday. Haddii maanta dukaamo aad leedahay ama ganacsigaada uu yahay mid la taaban karo, 10 sano hadda kadib mid la taaban karo ma noqonayo. Tababar waa inaad heshaa, waa in lagu tababaraa. Tusaale ku siinaya, haddii caagan haddaa haysatid biyaha, tusaalo kale, caagan biya iigu jira, soomaha? Aniga second kasta biyahaasaan cabaa, dad reer cuntamay biyahan ku noolay. Caagan haddii biyo ay iigu jirin, anigana aan oomanahay, caagan muxuu ii qaban karaa? Nothing. Ka waran haddii caagan biyo ay iigu jiraan? Maasha Allah, bismillaah, caagan biyo iigu jira, waan cabaa, waan ku oon baxaya. Qofka ganacsiga bilaabayo waa sidoo kale. Ganacsiga aad bilaabaysa haddaadan waxba ka aqoonin, waxaa tahay caagas ebirka ah, koobka ebirka ayaa tahay. Laakiin markaad aad cilmigiisa baratid, knowledgekiisa baratid oo aqoontii ku dhex jirta baratid, maxaa tahay? Koobkaasi buuxo ee biyaha, cid kastay kuu timaado biyo ayaad waraabin kartaa. Sidoo kale leaderka aad xulanaysid ha noqdo leader ku caawin karo ee aad ku oonbixi kartid, talo ku siin karo, kula shaqayn kara, ku caawin karo. Okay, haddii dhakhtar aad aadid, ka waran aad u tagtid qofaan dhakhtar ahayn oo uu ku yiraahdo, "Maanta waan ku daaweynayaa, waxaan diyaar u ahay wax kasta oo xanuuno aad qabtay inaan kaa daawey"? Sideed ku aaminaysaa dhakhtarkaasi? Dhakhtar ma aha, dhakhtarnimo muusan soo baranin, wax fikrad kama haysto, laakiin wuxuu doonaya inuu ku daaweeyo. Macquul ma noqonayso. Sidoo kale barnaamijka markaad kusoo biirayso, waa inaad raadisaa qof aqoon u leh, qof kaa caawin karo, qof ku dhiirigelin karo, qof kula shaqayn karo, qof tababar ku siin karo, qof waqtigiisa qayb kamid ku siin karo, waa inaad heshaa. Haddii aan ka jawaab mar kale su-aasha ah, kambanigan lacag ma laga sameyn karaa? Yes. Markaan soo bilaabay aniga $50 ayaan kusoo galay bis ah, $50 oo accountkayga ku jirtay oo 500 oo shilin oo ah krone ama Norwegian krone ayaan kusoo galay. Lacag kale maan bixinin, sanad maan bixinin, se ugu tijaabiya usoo galay. Markaan soo galay lacag kale maana bixinina dambe. Waxaan tijaabiyey bishii, isbuucii aan soo galay, isbuuciisii labaad $95 ayaa iiga soo dhacday. Laga soo bilaabo maalinta isbuucaasi oo 16-ka bishii February ahayd ilaa maanta, isbuuc kasta lacaga iisoo dhacday. Every week lacagaan helaa oo kambaniga iiga timaado, haddii aan shaqaynin iyo haddaan shaqayno. Fasaxan aaday, xataa fasaxan galan ku maqnaa bishii July. Fasaxayga anoo jooga lacagta iisoo dhaceysay, Binancegayga iigu soo dhaceysay, kaarkii oo aan haystay oo ahaa, muxuu ahaa, Visa kaarka iigu soo dhaceysay. Why? Because dadkaa shaqaynaya, kambaniga membership aan ahay, shaqada way soconaysaa, ma istaagayso. Markaan ogaaday markaa waxaan inay shaqaynayaan, sanad ayaan baxsaday. $50 marka hore ku furay, $100 aan ku daray, sidaas ayaan u daayay. Laakiin markaan ogaaday inuu shaqaynayo, maxaan sameeyey? Ilaa shan account aan ka furtay oo kale oo aniga aan leeyahay. Five account aan furtay oo aniga aan leeyahay, maadaama waxaanay shaqaynayaan, mustaqbal fiican uu leeyahay. Shan account aan ka furtay. Hadda meeqa account ii shaqaynayso? Lix account ii shaqaynayso. Dadka qaar, leaderada qaar, 10 account iyo 20 account u shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa adiga markaa hal account keli ah inaad la calan calaysid ama aad leedahay, "Waan baqayaa." Ganacsiga sidiisaba wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg ayuu u baahan yahay. Ganacsiga wuxuu u baahan yahay geesinimo ayuu u baahan yahay, inaad u bareertid waxaanay meeshaad wax gelisa wax kasoo baxaan. Hadda kan lacag badan maba la gelinayo. Shanta account marka aan furay, lixda account aan furay, account kasta sanad ayaan bixiyey. Hadda lacagtaas aan bixiyena isagaan ka keenan ku celiyay. Lixda account lacagtiisa isagay ka timid, lacag kale banaanka iigama imaan. $50 aan ku maalgashtay bisaa iigu jirto. Laakiin lacagaha accountadan kale aan ku furay isla ayadan bay kasoo dhex baxday. Lacagihii iyada kasoo baxday unbaan ku celiyey. Maxaa yeele businesska waxa fiican in isaga laisku celceliyo ilaa uu ka adkaana. So halkan ganacsi ma tahay? Of course. Halkan lacag ma laga sameyn karaa? 100%. Shaqo ma ka dhigan karaa? Of course, ha, waad ka dhigan kartaa, laakiin igu soo orod ma aha. Wax kasta ee la bilaabo waqti u baahan yahay. Waxay kaaga baahan tahay waqti badan inaad gelisid. Waxay kaaga baahan tahay marketing. Ma ku fiican tahay? Dad ku fiican tahay inaad market garayso. Haddaad ku fiicnaan, waxaa markaa keli aad u baahan tahay waxaa waaye sanadkaada u jaro, sanad kale sug. One year, 12 bilood marka la gaaro, markaa ka dambe isweydii, maxaan ka helay meeshii 140-ka aan geliyey? Maxaase iiga soo baxay? Ka hor isweydiini. Waan ogahay dhammaantiin maalgashi rabtiin, laakiin maxaad isleedihiin? Ama lacagta nagala dhacaa? $140 lacag badan ma aha. $140 lacag badan ma aha oo cilmi aad ku barato, oo wax aad ku baratay, oo wax cusub aad ku baratay, wax badan ma aha. Jaamacadaad aadaysaa, qarash badanaa la bixinayaa, bachelorkaad qaadanaysaa, masteraad dhamaynaysaa, waxaasna waa lacag, sooma? Markaad masterka soo dhamaysid, cid kuu ballan qaadaysa ma jirta inaad shaqa ku helaysa 100%? May. Waa inaad markaa kadib kow shaqo bilowdid, aad cid raadisid, ee aad practical wax u qabatid, ee aad si volunteer aad ku shaqaysid, aad kasbatid dadka, aad kasbatid shirkadaad u shaqayn lahayd. Ganacsigana waa sidoo kale, waa inaad zero ka bilowdid si aad u gaartid top 10 aad u noqotid ama top 100 aad usoo gashid. Su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, maxaa nagula talin lahayd haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed markay noqoto kambanigan?
Soo koobay, waxaan idinkula talin lahaa: number one, sanadka iska bixiyo. Number two, leader fiican raadso. Number three, isweydii inaad tahay qof marketer ee suuqgeeye ah ee bulsho la hadli kara ama presenter noqon kara inaad tahay isweydii. Intaas su-aalaha jawaabtooda haddaad heshid, waa ganacsi waa ka dhigan kartaa. Hooyo guri joogta haddii aad tahay, wiil dhalinyaro oo shaqo abuur u baahan haddii aad tahay, qof ganacsade ee maalqabeena haddaad tahay, ganacsiga waa lasii kordhiyaa, sooma? Dhammaan way ka faa'iidaysan karaan.